Marka asxaawey, maanta dalxiiska aad iyo aad ayuu u shidan yahay. Meesha arkaysa waa meel aad u kala kacsan. Hibo Nuur, maxaa ka leedahay?
Walaahi inta leerta adduunka.
Haye.
Bashaalka waxay ku macaan tahay.
Sax.
Waxay ku macaan tahay waqti in lagu qaato, lagu sheekaysto.
Fiyooraan Waali waaye. Waa arkaysaa intoo kaleente waa meesha lamaanayaasha. Meesha waa meesha ugu shidan ee lamaanayaasha loogu talagalay. Maanta aad iyo aada u dalxiiseynay. Hibo Nuura waa arkaysaa, boqoradda ugu shidan Nairobi, boqoradda gym-ka. Style-kaada caadi maaha.
Style-keyga caadi maaha, soo maaha?
Ah, gabar kula mid ah ma joogto, mala dhihi karaa.
Waa iga waalowsaa walaahi.
Haye.
Shukaansiga private ma ka dhigano macnaha.
Ah, waa fadhiisanaa, waa arkaysaa meesha inaa ka kici waaya, ka cabsanaa. Asxaabta maxaa le?
Asxaabta waxaa leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay, kal iyo laab.
Asxaabay, maanta waa arkaysaan magaalada Nairobi waa ka soo baxnay, meel duuleedkeeda ah ayaan joognaa. Boqoradii Baabacatooshare, dhammaan saaxiibada daawanaya waxaan leenahay dadka qurbaa ka daawanaya la cayuumin boqoradda. Xalay way xanuunsatay, ishiina caadi maahan.
Waxaa lagu soo tubadhe.
Yaa, u soo duceeya in ilaah
Macnaha maanta dharka lamaanaha waxaa igu soo gelisay miya ragga inaa iga sii jeediso oo wadada ii xirto? Hadda ku fahmay, hadda ku fahmay.
Marka heesaa kuu qaada.
Haye.
Horta dadaa i daba dhigta saaxiibey, waa yaabana waxaan sameeyaa laa heesii ah ani lahaa aa maleedid lee dhooyaan.
Malid lagu dhooya yaa badanaaye. Soomaali dhibkaas waa lagu yaqaanaa. Haye, ku soo.
Hees aan u dhafray, aan u soo dhididi oo waqti iiga baxay aa malihid loo.
Armaa heestaana goobileed lagu qabtaa.
Marka waxaan leeyahay: dhabaqaagi ma dhaawacaaye, dhididkaa waa idheemaluul, dhaxyaree dhalaal badney, admaan kugu dheeli karaaye, dhulka waad iiga qaadee, wax kuu dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheediyey, admaan kugu dheeli karaaye, minaan dhinta oo la dhaar fuule, aan dharkeyga lisaarine, haleegu dhaqee hiwa dhareerkeeda. Caadi maahan, waa nawaaleysaa. Marka waxaa leenahay waa galab kale oo qurux badan.
Oo qurux badan, waqtiga meeshaan ku qaadanayna iyo jawi macaan badan iyo inaan si fiican aan isku fahanno.
Heesaasay isku tiina.
Heesaha walaa iskuma fiicnin.
Haye.
I don't know, hadda kadib inay beri doontid.
Shalay dadaa waxay dhahaan boqoradda gym-ka markay joogto way shidneed, shalayna way daalneed.
Loo wejiyaa la yaani. Dadka waxay u moodaan qaabka aan xalahay TikTok aan ku joogo, yani isla wejigaas inaan leeyahay. Marka two face aan leeyahay. Midna waxa waaye markaa gym-ka joogo serious ahay, ma kaftamo.
Waa gar.
Ma fahante? Markaan xalahay iska caadiga oo sida hadda YouTube-ka reer YouTube ilaa miyi ma hano. YouTube-ka kaleeto waa dhaqankayga caadiga ah. Marka waxa waaye waa iska xishoonaya, laakiin YouTube, TikTok oo kaleeto saara waa iska sameeyaa oo waa iska dhex badboodaa. Gym markaa joogana serious waxaan iska dhigaa naag awood leh, karti leh, saa
Dadka maxay ku dhahay? Catoosh waa qaaday qaad maluu dha.
Daawaha waa la dhaayo. Marka dad badan oo madaxa iga galeen.
Ana culeys baa.
Maqaad, culeys ma diid, culeys walaa tahay.
Waa gartay.
Walaahi waa marka wax dhihi rabay qof kale kusoo dara ku dhihi rabay. Waa fudaadaab ilaahay waa kugu dulbaashaalaye. Marka saas taa waa xanuunsanaa anoo weli hadda maanta taa iska xanuunsanahay.
Marka waxaa leenahay-
Iisoo duceeya guys, madaxa qandho iyo wax darna iska Isha bini'aadanka wixii taa ma aqaan.
Isha bini'aadanka waaye.
Markaa ninkan qaadaya arkayseen buu waa xanuunsanaa, anoo xanuunsanaa ordaayo, dadkii ma iyo xanuunka la jirto.
Quraan in lagu saaro waa.
Wala quraan la saaro waa boo haddaa igana shuqshay igey shuqshay igeysid waa maalin baate soo quraan saaro.
Nac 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 ninac noce ugu nac naag ninac. Midaana nici karin hiwo haddaan ku waaye xanuuni la'aantaa madaxaa i
I xanuuni xanuuni.
Ku daray.
Waxay siinaysaa wallahi.
Ya. Marka boqoradii style-ka waaye, gabadhii ugu shidneed Nairobi. Marka asxaawey, maanta waa arkaysaa, waa maalintii labaad. Shalay gurigay ugu soo booqata boqoradan. Aadaa ugu faraxsanaa inaa maanta mar kale aa soo aadno meel dalxiis, maadaama aad taa boqoradii ugu shidneed Nairobi.
Marka waxaa lee isha baxarka biyaha maanyada. Yaa la cayuumin boqoradda. Waa hibo Ilaahay uu siiyey, qof walbana waxaas ma qaadi karo. Waa hibo iyo adiga inaa maskax ah u leedahay. Marka waa qofka markay isbartaa inay isdhexgalaan, noloshooda ka sheekaystaan, meelo badan ay tagaan waaye. Marka waxaa ku leeyahay boqoradda aadaa u maasata.
Sidoo kaleeto adigaa mudan inaan isbarano, isdhexgalno, nolosheena si fiican. Dee qof walba wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay ogaado, dee way wanaagsan tahay.
Xamar ma lagu wadaa?
Xamar qasab, Xamar insha Allah kariim. Waxa waaye dee qofaa iga jira soo maaha? Dee adaa la ulaawirtir soo maaha? Marka waxaa ku qasbanahay inaan tago.
Aniga laakiin
Adigana tookadaada sidaana iisoo wareeji Iisoo wareeji doontaa magaalada, saa ii keeni doontaa sidaana kuu keeno kaleeto.
Diyaar waa.
Maadaama Xamar igu dambeysay 13 sano ka hor igu dambeysay, waa saas camal iiga soo wareeji doontaa, iigu soo bari doontaa. Jeclaan lahaa.
Aniga dadka Waxay dhahaan Catoosh Kenyaatiga uu aniga dad ii akeeye ma joogaan.
Maya, dadka waxay dhahaan waxa waaye Catoosh iyo Hiyo isku egyihiin. Kenyaati iska dadka caadi waxaa leeyahay Catoosh iyo Hiyo dadka egna ka maleynaa saaxiibo.
Marka asxaabta aada u mahadsantiin.
Wallaahi waa la kari. Marka aniga Catoosh hadda dabeecadaha meelo badan aan iska fahanay. Dad qaar oo xitaa waxay dhahayeen yaa dadku gabdhuhu guryaha guriga kusoo xirtaa iyo saan waa iyo waxaasoo dhan ma jiro, ma fahantay? Anaa sanaa soo ogaaday.
Hadda maxaa kuu geysta?
Waa de waa xalata keligeeya guriga, yani anoo keligeeya baxay, gurigiisa tegey, anoo nabad qabaa u tegey, anoo nabad qabaa kasoo laabtay. Marka dadkan waxaa leeyahay, dhibaato liima, dhibaato iska dhaafe, saas xitaa liima taaban, ma fahantina?
Dhibaato maa lagu
Dhibaato liiga iska dhaafe. Marka dadka qaar oo Catooshka waa been ka sheegayaan oo dee xalay ka been abuurna, waxaan dhihi lahay qofka intaadan dee dabeecadiisa aadan baran ha ku degdegin.
Been abuurka jooji.
Ana marka waa cabsanaya, laakiin waxaa islahaa waa iska dhici kartaa asiga iyo wixii soo raaca waa iska dhici kartaa islahaa, ma fahantay? Laakiin marka dambe waxaa ogaaday inuu yahay nin iska wanaagsan oo iska degan, ma fahantay?
Sax.
Marka maasha Allah, maantane waxaa qaadanayna jabi kaleeto another level eh oo dee isdabeecad yani inaan isdabeecad faano, ma fahantay? Haddaan walaabanayo marka inaa anigana sii jilciyo waa suu mar walba igu soo laalaabto. Ya.
Marka muuqaalka hala kala kiciyo, like, share, comment, bye bye.